Sundusaa loogu ciyaaro ma mudna. Adno, adna waa qaldan tahay haddaa runta kuu sheega. Anugu ma rabi inaan kula hadlo, waa qaldanahay, laakiin runtaa fiican. Iminka waxaana samaynaysaa wax laga aamusi kara ma ahan. Walba ninkeeda waxbay ka celin kartaa. Ani nin iqaba maanta qof islaameed kuma ciyaari karo, sababtoo aniga Sundus in laga qaldan yahay, Sundus in laga gardaran yahay.
Anaa ku dhahoy, waa laga qaldan yahay, waana laga gardaran yahay, saaxiib. Waa gabar, ma fahantay?
In waxaa lagu sameeyana ma istaahisho. Ninkaagana waad ka qaban kartaa adna. Naagii ninkeeda waxbay kala maqlayaan, waxbay samayn kartaa.
Abaay macaan, abaay macaan, waataa dhibaatadaas dhii geysanaya. Xataa aniga darteeda ilmo 2 bilood iigaga soo halaabay Sundus. Habeenkii oo dhan waa ogey darfaadkii aan isla marnay, aan isla go'go'nay.
Ka gubanaya shacabkiina waxay moodayaan mataqaanaa inay waxaan wax ka qaban karto.
War meesha rag isma haystaan, saaxiib. Qofka ku dhex dhintay Sundus weeyaan, runta haddii la rabo.
Haa, qofka ku dhex dhintay Sundus
Sababtoo ah Sundus rag waxba kama gelin. YouTube-keeda ayadaa u shaqaysatay, ayadaa usoo dhididay. Fiiri, waxa la isku haya walaaltinimadaa ka muhiimsan. Shalay toole dad waxay ahaan wada ceeshaya, wax isla duubaya, isku tiim ah, walaalo ah, isgarab taagan. Sundus waa walaashaayoo kale, waa gabadhaadoo kale, waa inadeertaayoo kale.
Walaashay oo kale, wallaahi.
Inaad ku ciyaartaan ninkaagana waxbaad ka qaban kartaa. Naagu ma doonayo godob inaan galo. Beri kamaan hadday idinka idinku dhacdo, meesha waa meeshaad ka ceeshtaan, waa meeshaad noloshiina ka dhisataan, waa meeshaad wax walba aad ka qabsataan. Ayadana sidoo kale waa meeshay ku tiirsan tahay, nolol kale ma haysato Sundus. Inaa maanta qof dhan ah iimaanka cuntada cuni lahaa iyo irsaaqadiisa aad ka hor istaagtaan wax aad u fiican ma aha, wallahi waa khalad. Laakiin an haddaa qalad ii fahmaysa, haddii kale I don't care. Weligay kalama hadlin, weligay kuma gelin afaaraha.
Saaxiib, waa saxan tahay, waa saxan tahay.
Laakiin waxaa lama dhegeysan karo baay macaanta, Ilaahay baana dilayay. Qof damiir la waxaan wax uu dhegeysan kara ma. Anu weligay ma taageerin Sundus, adaa ku aqaani, laakiin anigu walaa way dhibaysaa waxaan dhacayaa. Adduunyadana waa harka labadiisa gelin. Haddaa maanta faraxsan tihiin, ogaada beri baa idinkan idin qabsan kartaa.
Waa saxan tahay, saaxiib, waa waxaa waaye.
Tag saxnaantaada hoos, madaxaa iga xanuunaya. Raaligelinayaa maadaamay dhaqan xun yihiin, dhaqan xumadaan ka qabanaya, laakiin raali noqo walaalayaal, si gooniheedii ma taagayo.
Ayo maaniga mise
Waxa ii sawira dadaala mataqaanaa qolka daahir anoo saarno ku hayo TikTok iyo ilaa wadaa i maqan.
Ee xaalka Allaha dejiyo, xaalka Allaha dejiyo, xaalka Allaha qaboojiyo. Sheekadani ma fadhidee.
Dad waxay ahaan wada ceeshaya, wax isla duubaya, isku tiim ah, walaalo ah, isgarab taagan. In maanta Sundusaa loogu ciyaaro ma mudna. Adno, adna waa qaldan tahay haddaa runta kuu sheega. Anugu ma rabi inaan kula hadlo, waa qaldanahay, laakiin runtaa fiican. Iminka waxaana samaynaysaan wax laga aamusi kara ma ahan. Sundus waa walaashaayoo kale, waa gabadhaadoo kale, waa inadeertaayoo kale.
Walaashay oo kale, wallaahi.
Inaad ku ciyaartaan ninkaagana waxbaad ka qaban kartaa. Naag walba ninkeeda waxbay ka celin kartaa. Ani nin iqaba maanta qof islaameed kuma ciyaari karo, sababtoo aniga ma doonayo godob inaan galo. Beri kamaan hadday idinka idinku dhacdo, meesha waa meeshaad ka ceeshtaan, waa meeshaad noloshiina ka dhisataan, waa meeshaad wax walba aad ka qabsataan. Ayadana sidoo kale waa meeshay ku tiirsan tahay, nolol kale ma haysato Sundus. Inaa maanta qof dhan ah iimaanka cuntada cuni lahaa iyo irsaaqadiisa aad ka hor istaagtaan wax aad u fiican ma aha, wallahi waa khalad. Laakiin an haddaa qalad ii fahmaysa, haddii kale I don't care. Weligay kalama hadlin, weligay kuma gelin afaaraha.
Saaxiib, waa saxan tahay, waa saxan tahay,
Laakiin waxaa lama dhegeysan karo baay macaanta, Ilaahay baana dilayay. Qof damiir la waxaan wax uu dhegeysan kara ma.
Aad iyo aad,
Anu weligay ma taageerin Sundus, adaa ku aqaani, laakiin anigu walaa way dhibaysaa waxaan dhacayaa. Adduunyadana waa harka labadiisa gelin. Haddaa maanta faraxsan tihiin, ogaada beri baa idinkan idin qabsan kartaa.
Wax kale miyaa jira, walaale? Ma wax kalaa jira?
Wallaahi saaxiib, dadkan dad damiir lamaan. Qofka bini aadanka waxaa wanaagsan, okay, qofkan waa isku dhacdeen, qofkan waad ka aarsatay, qofkan wuu ooyey, qofkan waxyaaba uusan samayn jirin baad ku kaliftay inuu sameeyo, qofkan wuu ku raaligeliyey, qofkan wuxuu ku dhahay walaal macan, meeshaas waa ilmaan ka biishaa. Dadku ma naxariis ma lahan miya? Bini aadan maaha miya? Maxaa ka qaldan dadkan?
Netkaa la iskala hadlayaa wallahi.
Damiir ma lahan miya? Dhiig ma lahan miya? Islaam ma ahan miya? Acuudu billah, waxa xaasisanaa horta maxaa ka qaldan?
Ummadna maahan ilmo yaroo saqiira in lagu jeejeeso oo lagu bahdilo ummadda horteeda lagu horbahdilo.
Waxaan wax la dhegeysan kara walaahi ma ahan, saaxiib. Yani ana horta been ma kuu sheegayo, walaahi ma jecla afaaraheed inaan aadna galo, laakiin naag walba ninkeeda way ka qaban kartaa wax qalad hadduu sameynayo. Ani maanta nin iqaba qof kale wax kuma samayn kara dee. Waxaan dhahayaa waxaan waa qalad, jooji. Okay, gabadhan waxeeda sii. Ma u baahni inaad daraamo sameeyo, ma u baahni inaad qof kale aa cunuqabateen saaro. Qofku waa bini aadan weeyaan. Okay, waad ka cadgoosatay, intaas ku ekee. Maxaa waay cadaawadda intaa la ega ka dhexaysa labada qof? Maxay isku sameeyeen reerku? Maxaa ka dhexeeya Sundus iyo reerkan? Waa la yaabanahaaniye.
Siin lahaani.
Maxaa daba mare?
Asaga wixiisa dee.
Markaa ma gabar kale waxaa siinaysaa reerkaaga u burburinaya hadduu kuraa ku furay?
Aa burbura hadduu rabo. Qof islaam inta la kadeedi lahaa reerka muxuu xagee haysta? Reer manila'aan baa dhacda adduunka, guys. Times three.
Nin la'aan
Sheegdiisaan guys, waxaa samaysa walaa ani ma jecel qof in lagu ciyaaro, la bahdilo, waa necba.
Gabadha reerkeeda ka duminina, iska daa miskiinta.
Maya, reerkaas maba ka hadlooyo, waxaa ka hadlaya ani shakhsiyadeyda. Guys, times three iga faa'iideeya.
Times three inooga faa'iideeya, saaxiib.
Walaahi dhiikar baa igu dhacay, guys. Aniga ma aqaan wax iga qaldan.
Shushu lifestyle, shushu lifestyle.
Aad baan u fududahay.
Ee gabadha intaa soo qabatid shan libax ku dhufo. Maalin kasta koon baa ku taala kuweyn Caaisha akoonku waa ku
Gabadh waatee?
Sundus intaad soo qabatid.
War Sundus libaaxa uma baana, baahi ma haysay, sug bal hayna waalin.
Giimamka inta waxa YouTube loo raadinaya waa dhaclaysa intaa kasoo kaxaysaan 1 milyan lacag ma hela waraa. Ani 1 milyan waxay helaa kuweyn Caaisha.
Maya, 10 milyan iyo 30 milyan ba u qalantahay.
Haa, wallahi bilahi, 50,000 intaa laabta u gelisa waxaa dhahaa iska badaa YouTube, walaalay, ka fadhiiso.
Maya, de YouTube-keeda ba way la qabsato, waa shaqadeeda. Soomaan problem ku jiro qofku wixiisa ka adi maanta TikTok-kaaga soo lamaada qabsan.
YouTube-ka beriga hortimi adiga.
Walaahi qofaasi aan YouTube ma isticmaaliyo, dhegeyso dadaalood. Hadda TikTok soo ma isticmaashid?
Ah.
Haddii lagu dhaho TikTok gebigiisaba ka samir, ka waran?
Anu Facebook baa wareega, Facebook waa 500 ku haystaa.
Facebook gift bal iskaga diraa, guys, lix ubax diraa.
Guys, toddoba ubax, war gabadha ubax badan.
Maya, way kugu adkaanaysaa nolosha, saaxiib.
Toddoba ubax baa u baahan.
San okay, qofkan waa isku dhacdeen, qofkan waad ka aarsatay, qofkan wuu ooyey, qofkan waxyaaba uusan samayn jirin baad ku kaliftay inuu sameeyo, qofkan wuu ku raaligeliyey, qofkan wuxuu ku dhahay walaal macan meeshaas waa ilmaan ka biishaa. Dadku ma naxariis ma lahan miya? Bini aadan maaha miya? Maxaa ka qaldan dadkan?
Netka la iskala hadlayaa wallahi.
Damiir ma lahan miya? Dhiig ma lahan miya? Islaam ma ahan miya? Acuudu billah, waxa xaasisanaa horta maxaa ka qaldan?
Ummadna maahan ilmo yaroo saqiira in lagu jeejeeso oo lagu bahdilo ummadda horteeda lagu horbahdilo.
Waxaa wax la dhegeysan kara walaahi ma ahan, saaxiib. Ana horta been ma kuu sheegayo, walaahi ma jecla afaaraheed inaan aadna galo, laakiin naag walba ninkeeda way ka qaban kartaa wax qalad hadduu sameynayo. Ani maanta nin iqaba qof kale wax kuma samayn kara dee. Waxaan dhahayaa waxaan waa qalad, jooji. Okay, gabadhan waxeeda sii. Ma u baahni inaad daraamo sameeyo, ma u baahni inaad qof kale aa cunuqabateen saaro. Qofku waa bini aadan weeyaan. Okay, waad ka cadgoosatay, intaas ku ekee. Maxaa waay cadaawadda intaa la ega ka dhexaysa labada qof? Maxay isku sameeyeen reerku? Maxaa ka dhexeeya Sundus iyo reerkan? Waa la yaabanahaaniye. Wax walba aad ka qabsataan, ayadana sidoo kale waa meeshay ku tiirsan tahay, nolol kale ma haysato Sundus. Inaa maanta qof dhan ah iimaanka cuntada cuni lahaa iyo irsaaqadiisa aa ka hor istaagtaan wax aad u fiican ma aha, wallahi waa khalad.